Xarunta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee New York ayaa waxaa laga sameeyey warbixin ee codbixin cajiiba laga sameeyey. Waxay gogol xaar u tahay shirka guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa madaxda caalamku ay isugu iman doonaan. Haddaba codkan la qaadayay waxaa ujeedadiisu ay ahayd waxa la yidhaahdo xal addowlatayn, inuu xalka Bariga Dhexe ku jiro laba dowladood inay halkaa ka dhismaan, Falastiin iyo Israa'iil, oo si nabadgelya ay ku noolaadaan. Saa la socotaan, maalmihii lasoo dhaafo dhan Maraykanka iyo Israa'iil campaign ay ka wadeen gudaha dowladaha si waxa kan loo wiiqo, dowlad Falastiin la yidhaahdo meesha aan loo keenin, dowladuhu ay kala jibiyaan. Laakiin waa markii ugu horreysay Maraykanka dharbaaxyo intaa la-eg ay ku dhacdaa la leeyahay, qorshe uu isagu diidan yahay in markaa intaasoo dowladood ay u codeeyaan oo arrinta Israa'iil waxyaabo la yaab leh noqotay. Dowlado badan oo dhanka Israa'iil iyo Maraykan jiray ayaa hadda Falastiin in dowlad loo dhiso ogolaaday. Adduunkii wuu isbedelayaa la leeyahay, maalmo cusub oo horleh ayaa soo socda. Israa'iil way yaaban tahay, Maraykanna wuu yaaban yahay. 142 dowladood ayaa waxay yidhaahdeen Falastiin dowlad waa in loo sameeyaa. 10 way diideen iyo 10-na way ka aamuseen. Haddaba marka sidee wax u kala dhaceen? Mahasha maxaa ka dhacay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan barnaamijka idinla wadaago, telefishinka la yidhaahdo Sky News ee laga leeyahay Ingiriiska ayaa wuxuu leeyahay aqlabiyad 142 codah ayaa lagu meelmariyey maanta codkii la qaaday. 10 cod ayaa waxay yidhaahdeen waa diidnay, halka la sheegay 12 kale oo codna inaysan codayn oo ay ka aamuseen. Haddaba marka waxaa la sheegayaa dowladaha diiday marka hore oo markaa arrintaa diiday inay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ugu horeeya. Haddaba warbixinta markaa qeybta dambe waxay ku faahfaahinaysaa 10-ka dowladood ee iyagu tooska u diiday Falastiin inay dowlad noqoto oo codkooda diiday. Waxaa ugu horeeya Maraykanka iyo Israa'iil, waxaa ku xiga Argentiin iyo Hungary, waxaa ku xiga Paraguay iyo Nauru, waxaa ku xiga Micronesia iyo Palau iyo Papua Guinea cusub Aljadiida kuwa la yidhaahdo iyo Tonga kuwa la yidhaahdo, oo markaa wadamo yaryar ah ayaa iyagu diiday. Waayahay, marka yaa marka ka aamusay? Dowladaha ka aamusay ee iyagu aan wax coda dhiibanin, macnaheeda yaa kuwa aamusay waxaa ka mid ah dowladda Czech, Cameroon, Congo Dimuqraadi, Ecuador, Etoobiya, Albania, Fiji, Guatemala, Samoa, Macedonia dhanka waqooyi, Moldova iyo Koonfurta Suudaan. 12-ka dowladood iyaguna way ka aamuseen oo waxay yidhaahdeen ma codaynayno, sidaasay uga aamuseen. Marka natiijadoo dhammaystiran marka waxay noqotay 142 inay haa ku codeeyeen Falastiin dowlad ha noqoto, 10 uu Maraykanka iyo Israa'iil ugu horeeyaanna ceeb inay la seexdeen oo ay diideen. 10 keliyay noqdeen waxa diiday. Kuwii xataa ay islaayeen diidmadaydii kula soo biirayaan, iyaguna waxay yidhahdeen waa ka aamusnay, waa hee ka aamusnay, ma diidin mana ogolaan, waa iska aamusnay le. Etoobiya iyo qolooyinkaasaa ku jira. Marka sheekadii marka halkaasay marka maraysaa. Marka shirkan waxaa leeyahay wuxuu yadidiilo fiican uu yahay shirka dhowaan furmi doona arrinta Falastiin ee ay wadaan Sacuudiga iyo Faransiiska oo aqoonsiga ku saabsan. Marka waxyaabaha nuxurka muhiimka, marka waxyaabaha loo codeeyey waxaa ka mid ah in Xamaas iyaduna ay hub ka dhigto oo maamulkan iska dayso oo dowlad Falastiina meesha laga dhiso oo Xamaas aanay ku jirin, maxaabiista iyo waxa kana la sii daayo, wadahadal laga sameeyo howshaas. Marka inaysan dowladahan 142-da ah.
Waxyaabaha ay ogolaadeen waxaa ka mid ah saaxadu inay Xamaas ka maqnaato, laakiin Falastiin dowlad hesho. Xamaasna mar hore sheegeen, waxay yidhahdeen: "Annagu arrinkaa waa ogolnahay, haddii hubka waxaan dhigaynaa keliya dowlad Falastiin leedahay ay dhalato ayaanu hub ka dhigaynaa," ay leeyihiin. Marka waxyaabaha cajiibka ah ayaa halkaa ka dhacay. Qodobka kale ee caawa oo Jimcaha barnaamijka aan idinkugu soo gudbinaya wuxuu yahay, dhowaan waxaad ogeydeen Israa'iil inay tiri dadka Gaza jooga ha guureen, magaalada Gaza meesha la leeyahay ha ka guureen. 1 milyan oo qof dad ku dhow ayaa halkaa jooga. Waxay tiri junuubka ama koonfurta u guura, halkan waa baabi'inayaa, saanaa yeelayaa. Nin kasta wuxuu yidhi meel aan u socdo male, meel aan guuraa male, waa igu dili kartaa le, aday kuu taalaa, Ilaahay tayada maalinku keenaan dhimana, adigaas waxaad dili karti lama arko. Nimankii waa soo taagayiin. Marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray. Haddaba warbaahinta Gaza ee xukuumadda Xamaas ee maamusho halkaa waxay sheegeen in milyan Falastiiniyiina ay diideen inay isaga qaxaan Gaza. Haddaba xafiiska warfaafinta ee xukuumadda magaalada Gaza ayaa wuxuu sheegay in in ka badan milyan Falastiiniyiina ay soo taagan yihiin oo ay diideen in xoog looga qixiyo dhulkooda dhinaca Gaza ilaa koonfurta aada kuwii la yiri inay diideen. Haddaba marka waxaa lagu leeyahay dadkan way ka go-an tahay, waa la layn karaa maahan, meel ay u socdaan male. Israa'iil waxay rabtay inay inta u cagajuglayso meesha ka cararaan, ka cararaan, Gaza waa qabsana dhahaan, ma jirtee dheh. Barnaamijkay galabta waa maqlayseen abaanduulaha inuu lahaa markan bes waayo, xaalku waa xun yahay, annagu dagaal meesha wax rajaa ugama keenayno, ilaa siyaasadda in lagu dayo iyo howlaha halkaa in lala wada maahane, dagaal keligii meesha inaan waxba looga qaadi karin. Abaanduulihii ciidankaa dhaxay. Marka nimankaa meelay u socdaan male, saasaa laysu hor fadhinayaa. Marka xaalku halkaasuu maraa. Qadar xayeysiisha kadib waxaanu gudbi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo socdaal ku tegi doona saacadaha soo socda Talaabiib. Tolow muxuu u socdaa? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, asxaabay. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha Sabti soo galayo. Waa barnaamijkeenii saddexaad, iyadoo aan filayo inaad daawateen barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba barnaamijka caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa qaybtan ugu dambeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa socdaal deg dega wuxuu ugu ambabaxay Talaabiib. Haddaba tolow socdaalka muxuu yahay? Maxaa laga qoray? Khubaraduse maxay ka yidhaahdeen? Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Washington wararka laga helayo waxay sheegayaan Rubio ninka la leeyahay inuu markaa tegayo Talaabiib berito inuu tegayo. Waxaana la sheegayaa in markaa uu kala hadli doono Israa'iil amnigeeda wax khuseeya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, wasiir Rubio waxaa la sheegay inay booqasho berito uga bilaaban doonto Sabti ah Israa'iil iyo sidoo kale Britanna uu mari doono. Rubio waxaa la sheegay inuu markaa Israa'iil kala hadli doono dhinaca ku saabsan amnigeeda iyo markaa arrimaha dagaalka ay ku jirto Xamaas. Wasiir Rubio waxa uu dhanka kale ka hadlayaa In markaa wadamada uu tegi doono Ingiriiska iyo ay ka mid yihiin in laga hadlo waxyaabaha Israa'iil nacaybka ee dunida ku badanaya iyo sidoo kale ictiraafka dowlad Falastiin ay leedahay oo Israa'iil iyadoona ogolayn hal dhinac markaa la ictiraafayo. Arrimahaas markaa Ingiriiska inuu kala hadli doono, Israa'iilna uu kala hadli doono. Waay, marka intaas waa inta newska kore waayo. Laakiin hadda waxaa leeyahay ninkaa ujeedadiisa ugu weyn waxay tahay Maraykanka wuxuu ogaaday cunaqabaalkii codbixintii in looga adkaaday, adduunyadii dhan ay nacday Israa'iil, Falastiin hala ictiraafo laleeyahay. Marka hadda wuxuu isku dayi doonaa leeyahay dowladihii waaweynaa ee marka hore Israa'iil wax ka dhisay, Ingiriiska iyo inay markaa Israa'iil maadaama ay sii kala tegayaan, bal sidii uu Maraykanka isugu soo dhoweyn lahaa Israa'iil iyo wadamada waaweyn ee Yurub oo markan Ingiriis iyo Faransiis iyo ictiraafka aadna leeyihiin, Canada, Australia, reer galbeedka oo dhan. Marka Belgium ku jirto, Finland ku jirto, dowladihii dhan oo xulufada ah kulli waxay leeyihin nimanka Israa'iiliyiinta waa khalaas. Marka Maraykanka wuxuu isku dayi doonaa lagu leeyahay inuu bal wax uun isu soo dhadhaweeyo Israa'iil iyo dowladahaas. Waa arki doonaa wixii kasoo baxa. Barnaamijkayga caawana waa naga intaa. Fadlan barnaamijka like garay oo share garay. Haddaad nagu cusubtaha, subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.